Horta adduunka, gaar ahaan wadamada Islaamka, bangiyo badan oo islaamiga ka jira. Bangiyada islaamigana runtii xilli hore bay soo bilowdeen, ilaa 1940kii, 50kii, 60kii, 70kii meelahaas bay soo bilowdeen, inkastoo marxaladdaas ay ahayd marxalad aas-aasankii ay ahayd oo qaabi iska simple ay u bilaabanayeen.
Bangiyada Soomaaliya adeegyo noocmaa bay bixiyaan? Adeeg islaamiga oo diintii waafaqsan oo dadku muraabaxa un bay maqlaan. Bal muraabaxda waxbaan ka weydiin doonaa, laakiin bal cumuum ahaan adeegyo noocmaa bay bixiyaan?
Bangiyada islaamiga ahi, bangiyada conventionalka ah, waxay sameeyeen dhan hal mar lagama wada guurin, oo dee wixii waa la daraasiyey, wixii shareecada khilaafsan unbaa la iska ilaaliyey, laakiin wixii aan shareecada khilaafsanayn, Nabigu sal slam markuu yimid waxaa jiray waxyaabo badan oo Carabtu ay samayn jirtay oo nabigu iqraariyey, aqar ahaa, ma bedelin, iyo waxyaabo uu maaragtay uu bedelay oo dee wixii marka.
Uu bedelay. Aad iyo aad. Mathalan walletyada iyo waxyaalahan cusub oo kale, Master cardyada, business cardyada, waxyaalahaas oo kale, ma jirtaa wax la diyaariyey oo si looga fogaado in ribo gasho oo kale iyo saas oo kale?
Oo hadda bangiyada oo kale qofki inuu anaga hadda tan hadda ku bilownay bangiyada kulan waa mid hoose oo qofka basicska. Hadda midaan bilownay kale qofkan basicska laga soo dhiso oo shahaada alkafaa fi lmacaayir sharciya baa la ama certificate of proficiency, mid kale oo accounting waa jirta. Marka qofki inuu basic u baranaa waa taa hadda ku dhahayo qofkii marka waxyaaba qaarkood kala hadlaysa kula fahmi karo. Kuwa ka hoos horeeya ugu talagalnay dadka raba inay ka shaqeeyaan taa hore. Marka waa qof kasta oo bangi ka shaqeeya inuu ogaado baseka. Kuwan dambe oo certifiedka ayagu marka qofkii ka shaqeynaya waa shaqada, masalan qofka cudw lajna sharciya noqonayo oo kale.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal, waa mar kale iyo xulashooyin. Halkani waa RMTV. Kulankan waa kulan kale oo qaymo leh. Waxaan uga sheekaysan doonaa bangiyada islaamiga ah ee Soomaaliya, maxaa ka khaldan, maxaa u saxan. Niqaashkan iyo kulankan waxa uu noqon doonaa mid aan ku lafagurno su-aalo dul hoganaya bangiyada islaamka. Dad badan oo Soomaaliyeed marka aad doodaha aragto waxay ku doodayaan, ma bangiyadii ribowiga ahaa oo shaadh islaam loo geliyeyba habka ay u shaqeeyaan waxbaa ka khaldan? Dood kale weeye. Dadka ka shaqeeyaa ma aha dad shareecada faham ka haysta. Su-aalahaasi bangiyada ayay dul hoganayaan. Waxaa igu weheliya podcastigan Doctor Maxamed Axmed Caynab. Doctor Caynab waxa uu ku takhasusay dhaqaalaha islaamka, waa madaxa shareecada ee Sombank Soomaaliya. Doctor Caynab, soo dhowow.
Waa dhow, mahadsanta.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii kulankaaga.
Sidoo kale ustaad, soo dhow.
Doctor Caynab isagoo dhaqaalaha islaamka ka hadlayaa la arkaa, su-aalaan u qabnaa bahda bangiyada islaamka.
Si fiican.
Inta aanan gelin, bal waqti yaroo kooban, waa kuma Doctor Caynab?
Aad baa umahadsan tahay ustaadii. Inkastoo horta aan jeclaan lahaa waa kuma waxay ku fiican tahay dadka oo maaragtay figureka oo maaragtay fieldigaasi maaragtay big numberka ka in la yidhaahdo. Runtii aniga nin waxaan iska ahay weli taalib ah oo maaragtay fieldigan maaragtay taalib cilmi lagu tilmaami karo. Haddaan soo koobo, magacayga saad introduction ku sheegtay waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Caynab. 2009kii aakhirkeedii baan waxaan ka mid ahaa dadkii ka baxay dugsiyada sare, gaar ahaan dugsiyada sare Puntland. Weliba ardadii ugu sarreysay, kaalmaha ugu sarreeya galay. Waxaan scholarship ka helay waddanka Sudan isla waqtigaas. 2009kii dhammaadkeedii ayaanu waxaan bilaabay waxbarasho ka bilaabay waddanka Sudan, bachelor iyo master ilaa PhD. Fieldiga aan wax ka bartayna wuxuu inta badan ku ag wareegayay fieldigan fiqh almucaamalaat almaaliya iyo Islamic banking. Waxaan sidoo kale sameeyey MBA oo Master of Business Administration, accountingka iyo economiga caadigana sidoo kale waxbaan ka daraaseeyey. Markayga horena dee waxaan ku faanaya inaan ka mid ahaa dadkii xalaqaadka masaajidda maaragtay aadka ugu taxnaa oo carabiyada iyo fiqiga, gaar ahaan fiqiga shaaficiyada ee waddankan aad looga daraaseeyo, soo maray maraaxiishiisii oo dhan.
Doctor, bangiyada islaamka, ereyga bangiyo in islaamka loo idaafeeyo ama loo tiiriyo, maxay salka ku haysaa?
Horta waa su-aal aada muhiim u ah, aad baan u mahadsan tahay inaad su-aashaas weydiisay. Culamada qaar waxay ka doodaan bangiyadan Hadda islaamiga sheegta magaca ma lagu magacaabi karaa? Qaar badan oo ka mid ah waxay qabaan inaan la oran marka bangiya islaamiya inaan la oran ee la yidhahdo albunuk allaa ribawiya ama albunuk alati laa tatacaamal biriba, in magacaas la sameeyo. Waayo markii islaamiya la yidhaahdo waa magac ka guda weyn oo bangiyada hadda waxyaabaha ay qabtaanna aada uga ballaaran. Hase ahaatee culamada qaarkood waxay leeyihiin yani si aan uga soocno bangiyadan kale oo ribowiga ah ayaa magacaas loogu qayday ama sifadaas tilmaantaas loo siiyey. Sifadaasi marka hal hadihi sifa mutaxaqiqa fi hadihi almasaarif waa su'aal kale oo in la isweydiiyo u baahan. Laakiin ujeeddadu marka hore waxay ahayd in laga sooco, laga farjiyo bangiyadan aan islaamiga ahayn oo si loo kala saaro labadoodii. Walow culamada qaarkood ay leeyihiin ma habboona, waxaa fiican in la yidhaahdo albunuk allaa ribawiya, albunuk allati laa tatacaamal biriba iyo waxyaabahaas oo kale.
Marka waa istithnaa bangiyadii casriga ahaa oo ribowiga ahaa.
Bangiyadii ribowiga ahaa in si looga sooco oo ay uga duwanaato, magaca uga duwan u yeeshaan ayaa magacaas loo siiyey, waana iska ijtihaad oo maaragtay wax hadda.
Fiqiga markaynu kutubta fiqiga akhriyayno, mucaamalaadku waa qayb dhan ama kitaab dhan ka mid ah oo si weyn culamada muslimiintu waqti badan u geliyeen, aada ugu khidmeeyeen, juhdi badan geliyeen. Fiqi mucaasir baa jira oo mucaamalaadka ah. Taqyiimkaaga ilaa PhD baad ku diyaarisay, ma isleedahay maadadaas sidii ay ahayd aba mudnayd waxbaa looga yidhi waqtigaa hore iyo tan mucaasirkaa?
Horta culimmadeenii runtii aad bay uga hadleen. Saa soo sheegtay, kitaab ka mida waaye kitaab albuyuuc ama mucaamalaadka. Fiqhu saa la socotid waxay dhahaan afar rubuc waaye. Marka rubuc dhan baa looga hadlaa abwaabta mucaamalaadka. Xataa kutubta haddaad fiirisid, kutubta sunnada waaweyn, axaadiista Bukhaari iyo Muslim iyo baab dhan bay uga hadlaan.
Axaadiista
Culammada qaarkood oo si gooniya kutub gooniya ugu mucaalajeeyana way jiraan, oo markay si gooniya kutub uga hadashaa jirta fiqiga ama alaxkaam alfiqhiya oo iyagana maaragtay qayb kaga hadla mucaamalaadka ama buyuucda. Culamo qaarkood si gooniya tasniif rasaa'il uga hadlayna way jiraan abwaabta beeca. Marka runtii culimmadeenna, fuqahadeena hore, waxaan dhihi karnaa marka lagu saleeyo waaqicoodii iyo bii'adii marka ay joogeen, aad bay uga hadleen masaa-ishan mucaamalaadka. Si guudna waxay dee ka mid tahay masaa-ishaas fiqhiga ee maaragtay cibaadaadkii iyo jinaayaadkii iyo waxyaabahaas ay uga hadleen oo kale bay si tafaasiil. Xataa waxay gaarsiiyeen inay sameeyaan masaa'il oo iftiraadiya ay dhahaan, oo haddii waxaa dhacaa muxuu xukunkeeda noqon karaa. Intay ka gudbeen wixii maaragtay xaqiiqatan waaqica u dhici jiray. Haddaad runtii fiirisid kutubta fiqiga, gaar ahaan madhabkana shaaficiyada, kutubta dawaawinta waaweyn, hadda annaga Soomaaliya madhabkana fiqiga waxaa muctamada kitaabka Manhaajka la yidhaahdo. Runtii shuruux fara badan buu leeyahay. Shuruuxdina waxaa lasii saaray xawaashi. Haddaad marka fiirisid shuruuxdaas iyo xawaashida, haddaad fiirisid masaa-ishan mucaamalaadkaasay tafaasiisha uga hadlayaan, runtii aad baa ula yaabaysaa. Dabcan waqtigan hadda la joogo, maadaama dee adduunkii uu koray, waxyaaba badan kusoo kordheen, waxyaaba badan oo xilliga hore aan jirin ay maaragtay hadda ay soo kordheen. Maanta AI iyo waxaa laga hadlayaa iyo waxyaaba maaragtay aad casri u ah. Khasa waxaa soo baxay masaa'il fara badan oo u baahan qawaaciddii mucaamalaadka in la saaro. Marka xagga asalka wax cusub ma jiraan, laakiin takyiifkii iyo xaadisadan ama naasiladan dhacday xaggee bay soo hoosgelaysaa baa un dadaal u baahan. Runtii dadaalo fara badan baa laga sameeyey, laakiin ilaa hadda waxaan aaminsannahay si shaamil ah inay jiraan, weliba gaar ahaan baabkan mucaamalaadka maaliga, in wax badan oo ijtihaadaada ay u baahan inay jiraan.
Aad iyo aad. Mathalan walletyada iyo waxyaalahan cusub oo kale, Master cardyada, business cardyada, waxyaalahaas oo kale, ma jirtaa wax la diyaariyey oo si looga fogaado in ribo gasho oo kale iyo saas oo kale?
Aad iyo aad. Horta Mastercardku, kaararku si guud haddaan u fiirino, bangiyada waxay furaan accounno ay furaan. Accountnadaas khadamaadka raaca waxaa ka mid ah kaararka. Yani qof adiga kale markaa bangiga tagta, hadda account baa lagu furayaa, accountkaas baad lacag dhiganaysaa, bangiga baa lacag Amaahinaysaa oo kale waaye. Marka waxay soo hosgelaysaa qardigii bay soo hosgelaysaa, inkastoo culimmada qaarkood ay leeyihiin mawadiici la hayaa mise qard, laakiin inta badan bangiyada islaamiga caqdiga ay ku socdaan waa inuu yahay inay lacagahan la dhiganayo bangiyadu, macaamiishu ay bangiyada dhigan inay qardi yihiin. Oo macnaha waxa weye qofkaani markuu rabo lacagtiisii uu maaragtay uu qaadan karaa, bangigiina wuu damaanayaa oo lacagtii waa laga rabaa isaga mar kasta. Marka kaarku marka waxa weeye waa adeeg ka dheeri ah marka adeegaas oo qofkii akoonkiisii lacagtii ugu jirtay inuu ATM-ka kala bixi karo lacagtii oo warqada inuu kala bixi karo inta kaarkiisa gashto. Kaararka marka laba nooc loo qabiya: kuwa waxaa la yihahdaa debit card, kuwana waxaa la yihahdaa credit card. Kuwa debit cardka marka waa kuwan akoomadan xisaabaat aljaariya la yidhaahdo ku xiran, oo qofku akoonkiisa markii lacag ugu jirta keliya uu wax kula bixi karo, haddii akoonkiisa lacag ku jirna uusan waxba kula bixi karin. Kuwaasi marka dee axkaamtii qardiga uu lahaa ama axkaamtii culimmadu ay kaga hadleen xisaabaat aljaariya unbaa isagana soo hoosgalaysa. Kuwa waxaa jira ayago credit card la yidhaahdo oo qofka lacag la siiyo asagoon akoonkiisa lacag ku jirin, oo limit la siinayo qofka oo akoonkiisa zero ah, ayaa qofkani wuxuu u suurtagelaysaa inuu kaarkaasi wax ku gato. Marka macnaheedu waxa weye bangigii baa qofkan lacag deyminaya. Tii horena waxay ahayd bangigiibaa macmiilkii baa qofkan lacag deyminaya. Waa isku cagsi. Marka tan dambe marka maadaama deyn meesha ay timid, taa hore qofku dee deyn meesha ma olin, qofku lacagtiisu isticmaalayay. Tan dambe maadaama meesha deyn ay timid, waxaa soo geli karaa ribaa soo geli karta, oo bangiyada qaarkood waxay sameeyaan markii qofkii credit cardka la siiyey limitkii markii waqti baa jira loo sameynayo, waqtigaas haddii uu kadib dhaco inuu lacagihii soo celiyo, in bangiyada qaarkood ay ku charge gareeyaan lacag dheeri ah. Marka
Marka Soomaaliya ma ka jirtaa bangiya noocaas?
Soomaaliya kaararkan oo debit cardka ama xisaabaat waxa la yihahdaa bitaaqat alxasm alfawri baa la yihahdaa, way ka jirtaa oo dee hadda bangiyada aad baa isticmaala, laakiin credit card Soomaaliya ilaa hadda ma soo gaarin. Laakiin axkaamteeda xagga shareecada marka la eego un axkaamtii abwaab diyuunta iyo quruuda iyo unbaa soo hoos imaanay, soo hoos galaysa. Xagga waaladiyada haddaan usoo laabto, waaladiyadu
Kaararka laftigooda intaadan ka bixin, mathalan aniga sarif baa jiray. Mathalan ATM baan tegey ama Addis Ababaan joogaa ama China magaalo kamid aan soo galay, dollar baana ku jiray, waan gashaday, lacagtoodii baa ii soo baxday. Waa sarif.
Waa sarif, haa.
Sarifaadaas oo kale iyo
Okay, sarifaadaas wax ma yeelanayso, athar ma yeelanayso, waayo waa sarifaad, waa instant, waa fawri waaye. Yani mathalan adiga markaa Sacuudiga joogtid oo mathalan cumro kale u joogtid oo kaar aad qaadatid, bangi halkan ku yaalo oo kale aad qaadatid oo dollar kugu jiray accountkaaga oo ATM Sacuudi ku yaalla aad gashatid, waxaa kuusoo baxaya dollar baa kuusoo baxaya. Laakiin isla markiiba maxaa kuusoo dhacaya? Message dhahaya accountkaagii mathalan Soomaaliya accountkaagi ku yaalla intaasaa laga jaray baa kusoo baxay. Marka sarifkii wuxuu u dhacayaa automatically buu dhacaya. Sax, laba lacagood baa la isku sarrifaya, dollar iyo riyaal oo kale la isku sarrifaya, oo labada lacag hadday kala gedisan yihiin waxaa shardi ahaa taqaabud inuu dhaco, soo maha? Way kala badnaan karaan, laakiin taqaabud inuu dhaco. Taqaabudka marka qaab xukmi ah buu u dhacayaa, oo markaas buu automatically lacagihii isku go'ayaan oo accountkaaga lacagtii ka go'aysaa, qolyihii kalena xagga lacagtii funding ku noqonaysaa.
Yuu dhacay.
Marka halkaas wax riba, laakiin waxay dhahaan culimadu ribadu waxay soo geli kartaa maybe credit cardka nooca ah Oo kan kala nooca kale ah oo maadaama daah uu imaanaya kaas, kaas daah baa imaanaya xoogaa, kaasaa marka laga yaaba inay soo gasho, laakiin kan oo xasm alfawri, bitaaqat alxasm alfawri, ayada ma soo gelayso.
oo kan kale ah. oo lacagtii haddii waqtigeedii aad bixin weydo lagu charge Arrinta waa
Arrinta walletka haddaan u imaado, horta walletyadu laba nooc waaye: walletyo bangiyadu bixiyaan iyo walletyo shirkaadkan fintechka iyagoo ay bixiyaan, oo matalan hadda shirkad caadi iyadu wallet way samaysan kartaa. Walletyadan bangiyadu sameeyaan dee un waa current accountkii baa walletkii ku link garaysan yahay, oo lacagtaadii hadda waxaad kaga soo fund garaynaysaa current accountkaaga kasoo shubanaysaa, walletka kusoo shubanaysaa. Marka xukunkii waxay qaadanaysaa alxisaab aljaari ama current accountiga xisaabkiisa, xukunkiisa unbay qaadanaysaa. Laakiin waxaa la rabaa dee walletyada waxyaaba badan bay sameeyaan oo waxyaaba badan baa ka dhex dhaca, waxyaaba oo dheeri ka ah. Marka waxyaabahaas waxay u baahan yihiin in si gooni ah loo diraaseeyo oo loola socdo oo maaragtay loo monitor gareeyo. Oo bangiyadu waxa laga yaabaa inay serviceyada qaarkood ay kusoo ziyaadiyaan top up iyo waxyaaba noocaas oo kale. Laakiin walletyadu waxay la mid yihiin sidii lacagihii lagu kaydsanayey ka akoonada oo kale waayo. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in walletyada oo kale qofkii waxyaaba cashback wax la yahaa jira, inaa maqasheen kale ma aqaan, cashback oo qofkii markuu walletkii uu wax ku gato kale lacag usoo noqonayso, oo mathalan Xayaat Mall oo kala tagtay, Carson Bank yaa wadataa, waxbaa ku gadatay, lacagtii qaar baa kusoo laabatay. Lacagtaas qaar soo laabatay kale cumlada qaarkood Dood waa la isweydiiyaa, maadaama lacagahan waxaan nidhi waa qardi, soo maha?
Waa saas.
Bangiga waxay ku yihiin amaah. Marka haddii qardigii adiga aad samaysay wax nafciga kuu soo celiyana, kullu qardi jara nafcan bay noqonaysaa. Marka taasoo kale culamada qaar waxay leeyihiin waa marka waxyaaba kale in la iska ilaaliyo, waa in qofka merchant oo kale uu cashback asagu uu sameeyo, laakiin bangiga haddii lacagta ka imaanayso kale. Marka axkaam noocaas oo kale waxaa jira oo u baahan hadiyadaha oo kale, mathalan dadkii in hadiyado la siiyo.
Isticmaalaha.
Ha, dadka isticmaalka in la In lacagtu deen bay ahayd, ha.
Ila lacagtu deyn bay ahayd.
Hadiyadahaas oo kale, jawaa'is oo kale, culimmadu ama priceska waxa la yihahdo way ka hadlaan oo kale. Oo wax kastoo dee qaacidada waa tahay kul wax kastoo nafci soo jiidaya Ah.
For riba. Absolutely, aad iyo aad u mahadsanta. Bangiyada Soomaaliya adeegyo noocmaa bay bixiyaan? Adeeg islaamiga oo diintii waafaqsan oo dadku muraabaxa un bay maqlaan. Bal muraabaxada waxbaan ka weydiin doonaa, laakiin bal cumuum ahaan adeegyo noocmaa bay bixiyaan?
Adeegyada bangiyadu ay bixiyaan sida kuwa conventionalka oo kale, horta bangiyada islaamiga ahi, bangiyada conventionalka ah waxay sameeyeen dhan hal mar lagama wada guurin, oo dee wixii waa la daraasiyey, wixii shareecada khilaafsan unbaa la iska ilaaliyey, laakiin wixii aan shareecada khilaafsanayn, Nabigu sal slam markuu yimid waxaa jiray waxyaabo badan oo carabtu ay samayn jirtay oo nabigu iqraariyey, aqar ahaa, ma bedelin, iyo waxyaabo uu maaragtay uu bedelay oo dee wixii marka wax kastoo bangiyada conventionalka ay sameeyaan ma aha inay khaldan yihiin.
Uu bedelay.
Wax badan oo khaldan baa ku jira, laakiin wixii khaldanna in la saxo, wixii fiicanna in maaragtay Sidoo lagu sii wado.
La daayo.
Marka bangiyadu saddex bay bixiyaan guud ahaan. Khadamaad way bixiyaan ama adeegyo, oo dee hadda kan ka hadlayno kale, xisaabaat aljaariya ama accountadii oo kale furaan, xawaaladihii bay sameeyaan, remittanceigii bay sameeyaan, maalgelinana way sameeyaan, khadamaad tamwiiliya aan dhihi karnaa, maalgelin oo dadkii qofka guri baa loo gadaa, gaari baa loo gadaa, dhul baa loo gadaa, faa'iida la saartaa. Investment ama istithmaarna way sameeyaan, oo dadki intay lacagay ka soo qaadaan inay inta lacagay ku shaqeeyaan ay u dadkii maaragtay faa'iido uga celiyaan. Adoo kale mathalan lacag baa haysataa baahidaa dheeri ka ah, bangigaad u imaanaysa, lacagtii uu kaa qaadaya, wuu kugu shaqeynaya, ama lacagtiisa ha ku daro asaga ama si istiqlaalan ha kugu shaqeeyo, mudaaraba ahaan ha kugu shaqeeyo, faa'iidana ha kaaga celiyo. Marka investmentigaas ama istithmaar iyo khadamaad ama serviceska sida xawaaladihii iyo accountadii in la furo iyo kaararkii iyo waxyaabahaas, iyo tamwiil waxa la yidhaahdo oo ama financingka, maalgelintii, qofka gaari in loo godo, in dhul loo godo, waxyaabahaas. Marka dee dabcan bangiyada conventionalka ama ribowigana way sameeyaan, laakiin qaabab kale macnaha shareecada kuwan la waafajiyey oo adeegyadii oo kale ama accountadii oo kale iyo waa in axkaamtii sharciga la waafajiyo, sidii waxyaabaha haddaan kasoo hadlayno oo kale, oo kaarka accountka ahaa waa inuusan wax nafciya qofkaan uusan maaragtay usoo jeedin markuu lacagta bangiga dhiganayo, oo hadiyadihii iyo waxyaabahaas oo kale. Maalgelinta marka la sameynayo kale, qofki inta lacag cash la siiyo inaa faa'iida la saaranayo, qofki in wax loo maalgeliyo oo gaari loo gado oo kale ama dhul loo gado, dee markaa beec caadiya noqonaysaa. Istithmaarkana sidoo kale, maalgashi oo kale, dadka lacagi marka laga soo qaadayo in conventional waxa sameeyo qofka faa'iido oo mar walba uu helayo. Oo adoo kale lacag baa keensatay, lacagta waa lagu shaqeynaya, laakiin mar walba Faa'iido iyo lafahaagii baa helaysa adiga.
Faa'iido hel.
Laakiin bangiyada islaamiga saas maaha. Waxa weeye alghunm walghurm, yani macnaha profit and loss sharing baa jira waxa la yihahdo, yani mudaarabo oo kale, haddii lacagtii lagugu shaqeynayo khasaarna waa imaan karaa, faa'iidana waa imaan karaa.
Faa'iidana
Marka haddii khasaara yimaado, dee bangigi waxba adiga kuma lihid. Haddii faa'iida timaadana, faa'iidaa la qabsanaysa. Khasaarahaas hadduusan ahayn dee tacadi iyo taqsiir iyo maaragtay mukhaalafat shuruud iyo haddaysan jirin oo ha.
gaabin iyo
Marka xagga kuwan conventionalka iyagu mar walbaba guarantee ay tahay lacagta aad ma lagu investment lagu shaqeynayo.
Halkaas ku kala duwan yihiin marka maalgashiga.
Axkaamta sharciga, haa.
Yani qoladani lacagtii kuu taalay markasta waa inaad heshaa.
Waa inaad hesha lafihii iyo faa'iidadiiba.
Labadii faa'iido kuwan, laakiin waa waxbaynu isku darsanay, waana khasaari karnaa.
Waana Khasaari karnaa, waana faa'idi karnaa, haa. Laakiin dhanka marka la joogo financingka ama maalgelinta marka la joogo, qofka waxba u gaday, mogtahay, mar walba lacagta adiga waa kule, deyn bay isku bedelaysaa. Mathalan haddaan gaari kuu gado oo gaariga aad iga iibsatid, oo waa u tegi doonaa muraabaxada, muraabaxa inta badan la isticmaalaa dhanka maalgelinta, kuwa kalena waa la isticmaala, lakin muraabaxada ugu badan gaar ahaan Soomaaliya. Gaari markaan kuu gado, dee waan kala baxnay, aniga deyn baan kugu leeyahay, gaariga adiga waa qaadatay, deyntaasaan kaa rabaa fi kulli alaxwaal.
Islaamku wuxuu aad marka mabaadida guud ee dhaqaalaha islaamka leeyahay, waxyaalaha awoodda saara waxaa ka mid a qofku markuu business galaya waa inuusan dheefta keliya hubin.
Nacam.
Maxay tahay sirta ku jirta?
Dee cadaalad, cadaalad waaye. Qofkan yani mathalan aniga haddii qofkii maalgashiga loo sameynayey haddii uu yidhaahdo mar walba lacagtii adiga waa kaa rabaa, adiga waxaa laga yaabaa inaadan dee aadan dembi lahayn oo lacagtii adoo dadaalayo oo heshiiska si looga soo baxayba waxbaa dhici karaa.
Aafa samaawiyaa dhici karta, waxbaa dhici kara. Marka wix adi aadan dembigeeda lahayn oo xadgudubkeeda aadan lahayn in lagu saaro sax ma aha. Waa waxyaabaha shareecadeena ay aadka ugu dadaasheen ay ka mid tahay, ma fahamtay, in taxqiiqu alcadaala fi almucaamalaat almaaliya, oo qof inaan dulmi inuusan dhicin, sina uusan dulmi u dhicin. Hadda ribadoo kale waxyaabaha inta badan culimadu u manciyaan waxaa ka mid ah dulmi baa ku jira, oo maaragtay qof baa qof dhiig meeranaya camal oo kale weeye.
Saacad doctor, aad iyo aad ba mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Muraabaxada mooyaane maxay kaloo adeegya bixiyaan marka laga hadlay qaybta maalgelinta?
Maalgelinta waxay bixiyaan istisnaac oo istisnaac walistisnaac almuwaazi la yiraahdo, oo bangigii in macnaha wuxuu noqonayaa yani istisnaac iyo parallel istisnaac ama istisnaac iyo mid kaloo garab socda.
Af Soomaali markaad ku
Yani laba istisnaac marka ereyga waa garanaysaa, istasnaca bay ka timi, macnaha dalab sunci waayo. Marka qofka inuu bangigu imaanaya inuu wax loo dhiso, inta badan waxyaabaha istisnaaca loo isticmaalo waa waxyaabaha geli kara, samaysan u baahan, wax markaa samaysan oo diyaarsan istisnaac looma isticmaali karo. Qofka bangigu imaanaya wuxuu leeyahay waxaan rabaa mathalan guri in la ii dhiso oo kale, adu wax markaa samayn u baahan in loo sameeyo. Dee bangigu markaas inta badan mostly bangigu kuma jiro fieldigan, majaalkan guryaha iyo dhismaha iyo waxyaabahaas. Dalabkii buu qofkan ka qaadaa, wuxuu leeyahay intaasoo apartment oo muwaasafaadkaas leh, tilmaamahaas leh, foomkii wixii ijraa'aadkiisa uu marinaya caadiga ahaa oo maalgelinta. Kadib buu bangigu si parallel ah ama si muwaazi ah wuxuu ula heshiinayaa shirkaddii waxaan ku shuqul lahayd oo guryaha mathalan kamariga dhisay oo kale buu si muwaazi ula heshiinaya, ilaa isagoo takhasuskiisa waxaas maahay. Hadday takhasuskiisna tahayna de waa another issue. Bas inta badanna mawcidka uu tasliimka uu shirkadani ay samaynayso waa inay ka horeyso mawcidka uu asagoo macmiilka inuu ku wareejiyo rabo. Lacagtuna way kala badan tahay dabcan, oo macmiilka hadduu 80,000 kula heshiiyo kale, waa inuu qoladan kula heshiiyo 60,000, so asagoo 20kaas Uu uga faa'iido.
uu u faa'iido.
Marka khulaasatan tafaasiil badan baa ku jirtay, axkaam fara badan, laakiin intaas waa haddii lasoo koobo idea.
Yani Marka laga hadlayo muraabaxada, war badan wuxuu ka jiraa qaabka dhalinyarada joogta bangiyada ay ula tacaamulaan dadka. Qofkii buu tegayaa, mathalan wuxuu rabaa gaari in loo iibiyo. Gaarigaasi $10,000 baan kasoo qaadaynaa. Marka wuxuu rabaa inuu yidhahda gaari baan rabaa in la iibiyo noocaas ah, waan soo arkooday, qiimigiisuna waa intaas. Qofkii waa fahamsan yahay sida bangiga u shaqeeya. Wuxuu leeyahay imisa sanaa ku bixinaysaa lacagta? 2 sanaan ku bixinaya. Okay, 20% baa ku fulaysa lacagta. Waxaan ku bixinayaa sanad, 10% baa ku fulaysa lacagta. Wuxuu ka hadlayo ninkan dhalinyarada ah ee xafiiska fadhiya waa lacag qofkan fulaysa oo bangigu ka faa'iidayo. Ee hadhow alaab ka iibin maayo, hadhow wixii uun ijraa'aad baa la marinayaa. Laakiin marka hore gorgortanka wax laga gorgortamaya waxaa weeye lacagtaasaa ku fulaysa iyo lacagtaasaan rabaa iyo saas waaye. Arrinta noocaasi miyaysan ribadii oo cad ahayn oo lagu tacaamulayo?
Horta bangiyada guud ahaan adduunka iyo gaar ahaan Soomaaliyeedba khaladaad waa dhici karaan oo khaladaad lama dafirayo. Dee dabcan waxayna ku xiran tahay micyaar baa jira, oo mathalan muraabaxadoo kale shuruud bay leedahay, axkaam bay leedahay, dawaabid bay leedahay. Yani qofkan markuu bangiga yimaado, marxalad waxaa la yidhaahdaa adalab baa la yidhahdaa iyo wacdi. Bangigu imaanaya, wuxuu bangiga ka codsanaya alaab noocaas oo noocaas inuu bangigu soo gado, uu ka ballan qaadayo in bangigu markuu bangigu soo gado asaga uu kasii iibsan doono. Wadalika waxa la yidhahdaa almuraabaxa alaamira lishira, alaamira بالشراء، المرابحة للآمر بالشراء، عفوا، المرابحة للآمر بالشراء. Oo qofkaani bangigu wuxuu amrayaa inuu alaab soo gado. Marxaladaas marka marxalat altalab walwacdi waaye. Dabcan wuxuu ballan qaadaa inuu ka gadan doono markuu bangigu soo gato. Wacdigaasi inuu mulzam yahay, inuu غayr mulzam yahay, tafaasiil fara badan baa ku jirta, culimadu ay ka hadlaan. Bangi marka markuu dalabkaas iyo ballanqaadkaas iibsiga uu ka helo macmiilka, uu tagaa alaabtiibuu soo gadanaa. Alaabtii markuu soo gato oo vendorkii ama supplierkii ama muwaridkii uu kasoo gato, waxaa jirta axkaam ku tacalluqdo oo ah bangiguna alaabtii la soo wareego, qabdiyo, ama xaqiiqatan ama xukman inuu qabdiyo oo milkiyadiisa ay soo gasho. Marxaladaas waxa la yidhaha marxalata tamalluq baa la yidhaha. Tii hore waxay dalab bay ahayd, tanna waa tamalluq. Markuu bangigu tamallugo oo alaabtii hantiyo oo la soo wareego, qabdigii uu dhaco, oo dabcan dee team u xil saaran waa inay jiraan bangiga, oo waxaa la yihahdaa purchasers baa la yihahdaa, ama dadka soo gada alaabta.
Kadib buu markaa bangigu alaabtii wuxuu ka gadayaa macmiilkii oo kusii wareejinaa. Stepka marka intaas haddii la maro, maraaxishaas saddexda haddii la maro, Documentationka iyo warqadihiina ay saxan yihiin, application formkii uu buuxbuuxsan yahay, tafaasiisha dhan ku qoran tahay, wixii dhan qoraya.
Waa muraabaxadii saxda ahayd. Waa administrationkii waxa hoodaas.
Heshiiska iibkana waa in marka ugu dambeysa macmiilka laga saxiixo. Khalaadka dhaca waxaa ka mid ah in marka hore oo macmiilku bangiga yahay, anigu ma soo laalaaban kara, waxaa warqadaha haysaan ka hadda aanay saxiixin, oo laga yaabo heshiiska iibka inuu saxiixo.
Tan wada hadalka ah ka war laga markaa laga gorgortamayo, fiiri. Aniga gaariga iga iibinaysid.
Aan ku dhamay. Taa waa kugu soo socdaa.
Waa saas.
Taa horta marka waxaan rabaa inaan horta isla ogaano processka saxda ah.
Saxda.
Marka kadib baan waxyaabaha khalaadka u imaanayna, mogtaa. Heshiiska iibka waxaan rabaa inuu last minute yahay, marka u dambeysa macmiilka oo alaabta lagu wareejiyo laga saxiixo. Warqadaha hore ee codsiga iyo ballanqaadka iyo waa marxala musbaqa. Stepka hadduu saa u dhaco oo bangiga asagoo alaabtii la soo wareegay waa macmiilka kusii wareejiyo, warqadihii documentationkii wax walba saxan yihiin, wax walba ku qoran yihiin, sidii la rabay u dhamaystiran yihiin, waa sidii saxda ahayd. Intaa marka bangiyo badan oo sameeyaa jira runtii oo aad u dadaala xaqiiqatan. Bangiyo waxaa jira khaladaadka waxaas aan dan ka gelin, oo waxaa laga yaabaaba bangigu inuusan waxba la soo wareegin uu macmiilkii u diro dukaankii oo dhaho alaabtii wataas halkaas ka qaado. Marka tan dambe haddaanu nimaano oo gorgortanka marka ugu horeyso oo laisku imaanayo oo macmiilkii bangigii uu leeyahay, "Niyo alaab noocaasaan u baahanahay, maxaa iga siinaysaa? Faa'iidadu maxay noqonaysaa?" Waa waxaas waa gorgortan waaye, waa un waa iska wax is horo iska afgarad ah waaye. Laakiin beeca saxda ah wuxuu dhacayaa qofkan alaab buu kaa soo codsaday, alaabtii muwaasafaad bay leedahay. Qofkan lacag maba kaa codsanba, meesha lacag ma taalaba. Qofkaani waa iska lacagta waa laskaga qoraa foomka, waa iska taqriibi maahe. Sida saxda waxay foomka in lagu qoro badeeco waxa qofkan uu doonaya bas. Ila qofkan lacag hadafkiisa maaha, waxbuu kaa soo codsaday, shay noocaas oo noocaas aan u baahnay, tilmaamaha noocaas oo noocaas le, waxaan kaa ballan qaadaya markaa soo geetay inaan kaa gadan doono bas. Lacagtu waa marxala laaxiq oo marka dambe oo bangigu alaabtii uu soo gato imisuu adiga kaa siinayaa waa wax kale oo marxala laaxiqa waaye. Weliba laakiin foomka hadda iska taqriibi baa loogu qoraa, mogta. Waxaa laga yaabaa xataa lacagta meeshan foomka lagu qoray ama wixii hore oo lagu heshiiyey inay gadaal iska bedesho. Tan aad tiri rateku hadduu intaa noqonayana waa intaas, inta hadduu noqonayana waa intaas. Masale culimadu ay ka hadleen baa jirta oo xataa ay soo hoos keenaan culimadu, baycatayni fi bayca. Naha
Baycatayni fi bayca. Ii kaada u imaanaya halka igu jooji. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka waxna waa wax waaqic ah, waxna waa wax sharciga iyo nidaamka ah. Sida sharciga iyo nidaamka ah iyada waa kuwa fahmay.
Si fiican.
Stepeska waa inay martaa.
Si fiican, si fiican.
Waxna waa wax waaqic ah. Aniga markaan bankiga imaado, masalan aniga qof baan ahay, waxaan rabaa inaan waxaan ahay maal loo maalgeliyaan ahay, bangigii baan imid, waxa aan doonayaa waa lacag. Masalan waxaan rabaa inaan wax ku dhisto ama wax ku qabsado, laakiin si lacagtii aan u qaato waxaan rabaa inaan process u maro saxa oo raashin baan rabaa bankigu inuu ii iibiyo, raashinkana hadhow aan sii iibiyo. Marka waxaan rabaa moogta masale waa masale diini ah, Dadkiina waa ku tacaamulayaan.
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Kuwan loo maalgeliyey bangiga ee lacagta lehna xaaraan baa aadaysa hadday xaaraan noqoto, bangigana xaaraan baa, bulshaduna xaaraan baa, ribaduna Ilahay iskama celin karno, waa arrin weyn weeye. Marka wiilkii uu ku imaanaya, waxaad leedahay lacag 3000 oo u baahana. Sidaas oo caadi ah ku odhan maayo annaka lacag ma bixino. Wuxuu ku odhanayaa raashin baa lagugu caddayn doonaa, imsaad ku bixinaysaa, gorgortan buu kula gelaya, waana qofkii bangiga fadhiyey. Hadhow waxaan oo dhan waa nooc processkii baa la marinayaa, la isku ogaa, laakiin afka waxa laga heshiinayo, waxa la isweydiinayo waa lacag. Waxaa ka duwan hadhow marka lacagta la wareejinayo. Anigu raashinka dukaan ma lihi, meel aan geysta ma aqaano. Dukaankii iga sii gadan lahaa raashinka, bangiga wiilka joogay baa la sii hadlaya oo iga sii dhammaynaya oo lacagtaydii waqtigaan qaadanaya iisii sheegaya oo lacag baa iga go'ayso, kaasina lacag buu igu sii cadaynaya. Waxaasoo dhan waa khaladad waaweyn. Ma waysan ahayn in culummada bangiyada joogta ee shareecada u ilaalinaysa inay si dhab ugu dhiiradaan oo dhahaan waxani waa dulmi, hala xidho bangiyadan ama systemka hala bedelo ama wiilashan la xidhiyo?
Ma horta taas in taa horta waxaa fiican horta inaan waxaan meeshaan ka dhacaya inaan tashkhiis ku samayno oo wixii aan qaadaa dhigno. Hadda waxyaaba dad badanoo waxaa jira waxyaabo aan khaldanayn dhahaya waa khalad. Waxyaabaha dadka arkay waxaa ka mid ah anigoo bangiyadii kaleba idinkaa ka rate badan, moogtahay. Marka wixii horta inaan tashkhiis ku samayno, marka wixii tashkhiis ku samayno kadib inaan markaan dhahno horta waxaan sidaan marka loo sameeya ma sax baa mise waa khalad.
Hadday khalad noqdaan markaas aan dee hadday sax noqdaanna markaa laftirka dhanka la maro la yidhaahdo war ilaan
Inta hadda aan kuu sheegay khalad baa mise waa sax adiga markaa?
Inta aan tashkhiisino.
Aan furfurno.
Maxaa aan furfurno. Horta waxaa jirta masale la yidhaha, waxa la yidhaha tawaruq. Waxa la yidhaha tawaruq oo fuqahaduna aad ay uga hadleen baa jira. Waxaa jirta يعني waa طلب الحصول على الورق, waa ta hadda sheegaysayo qofkani inuu rabo inuu cash helo.
Soomaali tawaruq maxaa loo
Yani mathalan adiga inaan kuu imaado oo aan ku dhaho alaab iga gad, alaabtaa inaan kaa gatana hadafkaygu yahay alaabtaa inaan sii caddaysto oo weliba qiimihii aan adigu kugula heshiiyey qiimo inta badan ka hooseeya aan kusii gado si aan u helo cash. Masalada tawaruqa culummadu way ka hadleen, khilaafna waa ka jiraa. Culamo badanna waxay leeyihin wax ishkaala ma leh marba haddii sequencega mucaamaladiisa saxa ay u dhacdo oo qofkan bangiga uu yimaado, sonkortii loo gado, qabdigii si saxa u dhaco, dad bangiga ka socdaa ay aadaan dukaankii ay aadaan, alaabtii ay la soo wareegaan, qofkan ay ku wareejiyaan, qofkan markii lagu wareejiyo asagoo hadduu rabo ha sii gato alaabtii isla dukaankii inaan lagu celin. Laakiin qofkan dukaanka ah oo dukaanka jooga, supplierka, qofka kani ma ka caawin karaa oo ma dhihi karaa niyow dad waxaan ku hayaa alaabtii kaasi gata? Ilan waxaa la rabaa mogta waxa masalada inta la taxliiliyo in la xukunka loo bandhigo, maxaa ka khaldan, maxaa ka saxan. Waxyaabo badan oo khaladaad ahna way jiraan oo hadda mathalan inta dadka cash lagala hadlo inta badan oo wixii laga hadlayo muxaadatho dhan ay noqoto lacag. Dad qaarkood taxaayul sameeya way jiraan oo alaabtii isla dukaankii aan laga qaadinba, waana khalad, waana wax inta badan culummadu ay aad uga hadleen qaarkood oo dukaankii alaabtii aysan ka bixinba oo isla ninkii dukaan gadanayay oo isagoo dib u gataba wixii. Marka taasna de waa dabcan waa khaladaadka jira waxaa ka mid ah xataa oo annaga dhowr jeer aan ka hadalnay, war hadafku maba ahanba qofka kani in inta sokortii uu sii cadaysto oo deyn dusha ka fuusho. Hadafku waxa weye dadka kani in wax u taraya. Yani qofka matalan haddii adigoo kale matalan haddaan maanta bajaaj aan kuu maalgeliyo oo bajaajtii 6 bilood kadib aa iska clear garaysa lacagtii oo haddana ay igu soo laabato oo aan bajaaj kale kuu maalgeliyo, laga yaaba 5 sano kadib 6 10 bajaaj inay kuu shaqaynayso oo 10 xaafad kuu biilayso, adiga waxbaa kugu soo kordhay, soo ma? Laakiin markaad sonkor cadaysatid, markaa sonkor cadday, deyn unbaa kugu sii badanaysa. Halkan waxaa kugu taagan waa un deyn tii bay tii kale xoogaa. Marka waxyaabahaas oo dhan in dadka laga wacyigeliyo waaye in dadkaani tamwiilaad xaqiiqiya loo sameeyo oo dadkii real estate Haa, laga maalgeliyo.
lacag raadin.
Laakiin wixii qaabka wax u dhacayaan marka la fiirsho, haddii shuruudii iyo axkaamtii caadiga ahaa iyo qabdigii wixii la maro, Qofku inuu hadafkiisu yahay waxaan inta sii cadaysto lacag ka helo.
La maro.
Masalada tawaruq baa la yidhahdaa. Culummaduna way ka hadleen, qaar badan oo ka midana waxay qabaan inaysan wax ishkaala aysan lahayn.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maanta adduunku dowlad xadiisa baa ka shaqeysa, muasasaadka islaamiga inta badan si madax bannaan ama hay-ada ah bay u shaqeeyaan. Mashruucan oo mashruuc maaliyad oo aada u culus, ma jiraan wax muslimiintu ay heshiis ku yihiin oo u ilaalinaya macaayiirtii loo dejiyey oo dadka muslimiinta ah ay uga badbaadi karaan ribo ayna ku heli karaan mucaamalo sax? Yani hay-ad oo kale, muasas oo kale, yani system wax qoran oo kale.
Horta adduunka, gaar ahaan wadamada islaamka, bangiyo badan oo islaamiga ka jira. Bangiyada islaamigana runtii xilli hore bay soo bilowdeen, ilaa 1940kii, 50kii, 60kii, 70kii meelahaas bay soo bilowdeen, inkastoo marxaladdaas ay ahayd marxalad aas-aasankii ay ahayd oo qaabi iska simple ay u bilaabanayeen. 1975tii waxaa la sameeyey Dubai Islamic Bank oo bangii ugu horreeyay islaamiya oo retail ah ama banka tajzi ah oo si fully ah dee u shaqaynayay. Isla sanadka waxaa la sameeyey Albank Alislami Litanmiya. Wixii intaa ka dambeeyena bangiyada runtii aad bay u faafeen. Weliba marxaladda aad intishaarka zaa'idka ay sameeyey ka dambeeyey 2000 wixii ka dambeeyey, usuushooda ama asadka bangiyada islaamiga sheerkooda marka la eegaan runtii aad buu u sareeyaa. Xataa intay dareemeen bangiyadii conventionalka ahaa xawliga iyo dadku say usoo aadayaan, waayo waxaan aaminsanahay xulusha ay ka helayaan bangiyada islaamiga, xataa dadka gaalada ahaa baa bangiyada islaamiga soo. Markaas waxay sameeyeen wax la yidhaha windows ama nawaafid islaamiya oo si ay dhahaan anigu islaamkiina waa hayna, waa kan ay u dhahaan. Marka bangiyada marka mechanism baa marka loo dejiyey oo saarim ah adduunka marka la eego runtii.
Bangiga islaamiga wuxuu leeyahay, dabcan bangiyada waxaa monitor garaya ama riqaabeeya bunuk markaziya ama central banks. Central banks waxay leeyihin waxa la yihahdo sharia supervisory board bay leeyihiin. Bangi kastana wuxuu leeyahay sharia board buu leeyahay, wuxuu leeyahay sharia audit buu leeyahay, sharia compliance department buu leeyahay. Waxyaabahaas oo dhan waxaa loogu talagalay in bangiyadaani ay ka run sheegaan waxay sheeganayaan inay sax tahay in kale, oo dadkii mucaamalaadkii la soxo. Annaga hadda Sombank waxaan sameynay tallaabo dheeraada. Bangiga asagoo leh lajna sharciya, asagoo leh raqaaba sharciya, qism raqaaba sharciya leh, iyadoo shariica audit ama tadqiiq sharci la sameeyo, haddana waxaanu sameynay tallaabo sii dheeriya oo waxaanu sameynay dadka shaqaalaha ee bangiga ka shaqeeya in ay noqdaan dad wixii yaqaana oo shahaadooyinka AAOIFI ee internationalka ah in shaqaalaheena aan khasab kaga dhigno inay qaataan oo ay fahmaan, in training loo sameeyo.
Marka dad diyaarsanay.
Oo in dad diyaarsan, ila waxaa laga yaabaa Iyadoo raqaabadii ay jirto oo lajna sharciyadii ay jirto, in xataa ay fududaato.
Ayadoo raqaabadii ay jirto.
Yani annagoo kale hadda mathalan raqaaba sharciya oo kale shaqadeeda waxa weeye in productigii la diyaariyo, oo mathalan markii businesska oo kale ama waxda maalgelin ganacsiga oo kale ama waxda creditka ama maalgelinta oo kale markay product soo keento, fikrad ay keento, in fikraddii la karkariyo, markaa tarkiib shareecadii waafaqsan la saaro.
lagu
Laga yaaba xataa maalmo inay qaato ama isbuucyo qaato si loo saari lahaa tarkiibkaas, oo waxaa laga yaaba inaad tarkiib aad saartid, laakiin businesski aysan usan dhahay may kan nama anfacayo, kan kii faa'iida noo keeni lahaa maaha, haddana mid kale la saaro kan, ileen waxaa la rabaa mogta cuquuddii sharciga ahaa, aidiyadii way keeneen, laakiin caqdiga sharciga in loo saaro. Marka mararka qaarkood waxaa ku adkaataa shareeca departments ama raqaaba sharciya inay ka dhaadhiciyaan businesskii iyo creditkii waxaa mechanism, waxaan wax dhiba male, waxaan waa iska caadi, maxaa ka macnaa ya hasa haddii la dhaho maxaa ka mushkila.
Marka waa in Team tababaran la helo.
Marka tiimka haddii wixii ay fahmayaan, wax badan bay kuu fududaynaysaa. AAOIFI marka runtii challenge baa jira, oo waxaa jira challenge ah inta badan waxaa la rabaa in la iswaafajiyo jawdat almuntaj ama productiga qualitygiisa. Quality macnaha waxaan ka wadaa inuu dee suuqii kuu geli karo oo lala tafaaculo, wax la dabaqi kara ay tahay, bangigii uu dabaqi karo iyo shareecadii Inuu muntajki yahay muntaj la dabaqi karo oo faa'iido u keenaya bangiga, si kale haddaan kuu dhaho, shareecadiina waafaqsan, in labadaas la sameeyo balance.
In lagu ilaaliyo.
AAOIFI marka runtii waxyaabaha ay u samaysan waxyaabahaasa ka mid ah inay gaabkaa buuxiso, samayso macaayiir ay dejiyeen rag fuqahada shareecada aad ugu takhasusay oo culamaa maanta fuqaha fiqh almucaamalaat almaaliya ragga ugu waaweyn ka mid ah, Wahba Zuxayli iyo waxaan ka hadlaynaa rag yani culimo waaweyn oo maaragtay majaalkan aad loogu yaqaano, oo duwalka islaamiga dhan ka socda, المملكة العربية السعودية، hay'ad kibaar culama, culimo waaweyn ku jira, iyo rag accountants ah, xisaabaadkii yaqaanay, rag dhaqaalayahanaa in laysku keenay oo markaa ay sameeyeen muntaj dhankii shareecadana laga ilaaliyey, dhankii Waaqicigana laga ilaaliyey.
Ayaga marka Waaqiciyadana.
Oo waxaa laga yaaba mogtahay wadaadka markaa u geysid faqiiha shaaficiga, weliga laga yaaba xataa kuwa waxyaabahan qaarkood inuu ku wareero, ku dhaho waxaan wax xaaraananiyow, dadka kala tag inuu ku dhaha laga yaaba mogtahay. Marka kii accountantiga ah ama iqtisaadiga ahna waxa laga yaaba inuusan shareecada inta uusan waafaqsanayn, waxyaaba badan dhankii tasaahulka u bato, kanna u bato dhankii tashadudka u bato. Marka waxaa la rabaa marxalo oo wasat ah oo tashadud aysan ku jirin, oo dadka wax Ilaahay u xalaaleeyey ama ay heli karaan maaragtay mataqaanaa fursad ka heli karaan Inaan laga xarimin oo dadka Tasaahulna inaan la sameyn oo dee wixii aan maarata dadkii ribadii aan khilaaf loo soo gelin islaamiga.
Fursad ka heli inaan laga xarimin. Dhinaca kale diintii lagu hayo. 1990-kii baa AAOIFI la aasaasay. Sanad kadib baa Baxrayn baan filaya.
Baxrayn baa lagu Kuwait baa la rabay marka hore in laga sameeyo, laakiin waxaa dhacay dagaalkii Ciraaq iyo
Baa laga Dagaal. AAOIFI maxay qabataa, maxay tahay? Aad baan hadda muddooyinkan loo maqmaqlaa, weliba idinka aad u wadwada.
Aad iyo aad.
Marka dadku inay fahmaan bay u baahan AAOIFI.
AAOIFI horta waxaa loo soo gaabshaa AAOIFI accounting, yani hay'at almuxaasaba walmuraajaca lilmuasasat almaaliya alislaamiya waaye magacaas laga soo gaabiyey. Waxaa jira board
Hay-adda xisaabinta iyo dabagalka bangiyada
islaamiga ah, exactly, saasay noqonaysaa, si fiican baa u turjuntay. Marka waxaa jira hay-ado oo international ah, hadda mathalan IFRS oo kale baa jirta. IFRS macnaha waxay dejisaa, walidaalka ba accountantska waxaa la yihahdaa qofka accountantiga waa inuu u diyaariyo financialska IFRS si waafaqsan markuu diyaarinayo. Marka maadaama dee IFRS ay Islamic aysan ahayn, Inay AAOIFI ayaguna ay sameeyaan body noocaas oo kale ah oo accountingkii iyo xisaabaadkii iyo auditingkii la waafajiyo shareecada Islaamka. Zaa'id in ayaguna sidoo kale sameeyeen standards ama macaayiir sharci ah. Macaayiirta macnaha waxa weeye waa qoraal qaab gooni u qoran. Hadda waa garanaysaa mutuunta fiqiga qaab gooni u qoran yihiin, oo markaa matniga manhaajka kale markaa akhrinaysid iyo markaa akhrinaysid Cumdat Saalig iyo xataa Abu Shujaac markaas.
Macaayirtu waa halbeegii lagu qiimeynaya waxani ma sax ba mise sax ma?
Qaabka loo qaray macnaha qaab gooni u qoran yihiin. Marka qaabka u qoran yihiin marka waa qaab macaayiira oo qodobo ah oo qodob hebel oo hadhow xataa qofka reference marjac uu ugu laaban karo, lagana fiiriyeyna dhankii shareecada, dhankii fiqiga, dhankii iqtisaadka, laguna saleeyey waaqica iyo bangiyada shaqooyinka ay qabtaan. Ilaa waxaa jira waxyaabo fara badan oo bangiyada dhexdooda ka dhex dhaca oo ijtihaadaad u baahan runtii, oo laga yaabo xataa masaa'il fara badan aysan xilliga hore mansuus ku ahayn kutubtii fuqahada. Marka qaab macaayiira in loo qodobaysan loo qoro, qofki matalan hadduu muraabaxadoo kale uu rabo, uu ka helayo dhammaan wuxuu u baahnaa. Muraabaxa haddaa fiirisid standardka sideedaad weeye, qodobo u qaybsan yahay. مثلا مرحلة الوعد oo kale qodoba faqaraad baa ka hadlaya, tamaluga faqaraad baa ka hadlaya, marka lasii gadaya faqaraad baa ka hadlaya, damaanaadka iyo waxyaabaha collateralka iyo rahantii iyo waxyaabahaas mid baa ka hadlaya. Marka micyaarka muraabaxada oo kale wax kastoo bangiyada maanta ka dhex dhaca xal baa uga helaysaa. Waa laga yaaba xataa masaa'isha ka helisa xataa kutubta hore fuqahada inaad ka helin, inkastoo muraabaxada culimadu way ka hadleen, muraabaxa alfiqhiya way ka hadleen, gaar ahaan shaaficiyada, laakiin qaabkan oo midaan casriga hadda muraabaxa alcasriga la yihahdo tafaasiil kale waxyaaba badan baa kusoo ziyaaday. Marka
Hadba wixii soo kordhaba update bay ku sameeyaan.
waa mar Walba waxaa lagu sameeya update. Waxay kaloo sameeyaan, waxay sameeyeen shahaadooyin bay sameeyeen. Marka macaayirtoo saddexdaas waaye: tadqiiqa ama auditingka iyo accountingka ama muxaasabada iyo shareecada, saddexdaba. Productiga muntajkina saddexda midna kama maarmo, oo xataa ninka accountingka ah markuu accounting marka policy accounting marka la bangiga islaamiga mogtahay productigiisu waa muraabaxa iyo mushaaraka iyo qaabka accountingka loo sameeyo laftirkiisa waxay u baahan yihiin in la isla fadhiisiiyo. Marka AAOIFI marka dhankaas jaanibkaas waxay kaloo sameeyaan sidoo kale shahaadooyin bay sameeyeen, oo mathalan qofka noqonaya muraaqib sharci oo kale inuu shahaada u sameeyo, shahaada la yihahdo, waxaa la yihahdaa CSA, Certified Sharia Advisor and Auditor, ama muraaqib wa mudaqiq sharci muctamad. Macnaha qofkaasi wax walba waa laga dhisay oo dhankaas. Dhanka muxaasabada waxay sameeyeen المحاسب الإسلامي المعتمد، المحاسب الإسلامي القانوني المعتمد. Hadda kuwii laftirkooda way sii horumariyeen oo intaasoo shahaadooyin bay kala dhigeen, tababaray sameeyaan. Hadafkuna waxa weeye in dadkii wixii la baro oo barnaamijkan dadkii marka hore diyaarinayay dee dad waxay ahayn accountants ah oo maaragtay iyo dad culimo fuqaha waaweyn. Waa laga yaaba waxyaabihii inay nooca ma complex noqdaan oo dadka wixii ay fahmaan. Marka dadka in xataa la baro oo seminar laga sameeyo, mu'tamar bay sameeyaan oo sanadkii laba jeer bay sameeyaan mu'tamar. Mu'tamar dhan ay u dejiyeen mu'tamar hay'aat sharciya baa la yihahdaa, bisha shanaad meelahaas u dhacaa, masaa-isha mucaasarka iyo waxyaabaha aad loogu lafaguraa. Runtii aad ugula talinayno gaar ahaan culimmadeena Soomaaliyeed inay maaragtay ka qayb qaataan.
Ay tahay.
Mu'tamarna waa marka sanadka dhamaadkiisa ay qabtaan asna oo masaa-isha mucaasarka inta badan kaas wuxuu la xiriiraa Islamic banking iyo waxyaabahaas la xiriiraa. Marka dadkii in traino la sameeyo hadda annaga shahaadooyinkaas runtii waxaa aad maaragtay sharaf noogu ah inaanu barnaamijka waddanka keennay oo shahaadooyinkaas aan rabno waddanka inaan keenno oo ardadii qaab aad u hooseysa lacagtii aan ardadii fiigii meesha 2000 ama 1500 qof ka baxaysa inaan $100 iyo $50 wax noocaasaan ka hadlayno, dadkii tababaro loo sameeyo. Annagoo hadafkeenu uu yahay in dadkii ay waxaan bartaan oo ay fahmaan oo ilaa 5000 oo arday inaan on board garayno 5 sano baa qorshaheenu ka yahay oo hadda already aan bilownay xataa dadkii in
Marka tababaraan siisaan mise waxaad gaarsiisaan hees ay shahaadadii qaataan oo qofku mushrif uu noqon karo?
Ha, oo hadda bangiyada oo kale qofki inuu anaga hadda tan hadda ku bilownay bangiyada kulan waa mid hoose oo qofka basicska. Hadda midaan bilownay kale qofkan basicska laga soo dhiso oo shahaada alkafaa fi lmacaayir asharciya baa la ama certificate of proficiency, mid kale accounting waa jirta. Marka qofki inuu basic uu baranaa waa taa hadda ay ku dhahayo qofkii marka waxyaabaha qaarkood kala hadlaysa kula fahmi karo. Kuwa ka hoos horeeya ugu talagalnay dadka raba inay ka shaqeeyaan. Taa hore marka waa qof kasta oo bangi ka shaqeeya inuu ogaado baseka. Kuwan dambe oo certifiedka ayagu marka qofkii ka shaqeynaya waa shaqada, masalan qofka cudw lajna sharciya noqonayo kale waa inuu qaato certified Muraaqib sharci waa inuu muctamad waa inuu qaato hadduu cudw lajna sharciya noqonayo, hadduu muraaqib sharci noqonayo waa inuu qaato, hadduu mudaqiq sharci noqonayo, auditor noqonayo waa inuu qaato.
sharciga.
Kulli waa inay qaataan. Marka taa waa marxaladda dadkii la rabay ayagu shaqada inay supervise gareeyaan. Taa horena waa maxay? Qofku inuu fahmo baseka, inuu fahmo oo wixii mucaamalaadkiisa ku wareerin.
Soomaaliya waddan burburay waaye.
Dadku markuu burburaan ee dowladooda burburtana, dhibaato badan baa soo gaadha. Waxyaalaha burburay waxaa ka mid ah waxbarashadii dadka, oo dad dadaalay oo khayr Allaha siiyo, runtiina gacan qabtay jiilkayagii burburka kusoo beegmay, oo la-aantood aanan waxba noqoneen, oo aan rabno inaanu mar walba u mahad celino, baa dadaalay. Laakiin dowrkii dowladnimada cid qaadan kartaa ma jirto. Professionalka waynu ku liidanaa, skillska, xirfadihii.
Si fiican, si fiican. Exact.
Aad baynu ugu yar tahay. Dadka mihaniga bartaa wayna ku yar yihiin. Dadka wayna mo academy waaye, xagga academiga la aadaa, laakiin dhinacan kale waa laga maqan yahay. Ma is leedahay barnaamijkan qofka dhalinyarada ahaa oo jooga Muqdisho baa intuu barto buu Dubai ugu shaqo tegi karaa ama Istanbul ugu shaqo tegi karaa, isagoo shahaada halkan ka qaatay, ama dalkiibu saa wax uga qaban karaa?
Ha, zaid zaid. Horta waxaa jira wax la yihahdo shahaadooyinka hadda adaa hadda ka dhawaajiyay, baarak Allah fiik. Shahaadooyinka laba nooc waaye: shahaadaad akademiya iyo shahaadaad mihaniya. Hadda shahaada akademiya waa laga guuray, oo qofkii bachelor iyo master iyo doctora iyo hadda nooca ma waa laga guuray, because waxay ahayd nooca ma theory way ahayd. Shahaadooyinka mihaniga waa shahaadooyin qofka qaab professional loo barayo wixii practical loo barayo. Yani mathalan aniga ninka bachelorta wata shareeca oo qaanuun wata iyo ninka hadda mathalan muraaqib sharci, muraaqib oo muctamad sharci wata, haddii labada riqaaba sharciya fursadaas soo apply garayaan, ninka muraaqib oo mutaqi sharci baa in la qaato waay. Sababta kan wuxuu fahamsan yahay mechanismkii iyo practicalkii wixii. Inaan taqliil ku sameynaya maaha shahaadooyinkeena hore, dabcan waa asaas, waa base, laakiin adduunka hadda xataa dhanka kale haddaa fiirsa xataa oo accountingki hadda mathalan ACCA da way ka muhiimsan tahay shahaadada bachelor of accounting qof wata. Haddaa maanta shaqa raasatid oo shaqa accounting raasatid, ACCA baa hadda Soomaalida xataa waa faham shaqada o dhan waxay qofka ACCA waa inuu yahay, CIA waa inuu yahay, CPA waa inuu yahay. Macnaha qofka master iyo PhD macno badan ma sameynayo. Sababtana waxa weye sax, waxaa fiican labadooda in qofku isku darsado, wayna iskabayaan runtii labadooda, laakiin waxaa hadda adduunka loo sii guurayaa shahaadaat almihaniya in maaragtay xoogga la saaro, oo xataa qofku fursado suuqa banaanka dibadda uu fursado badan kaga heli karo. Oo maanta wayna jiraan dad badan oo runtii Soomaaliya oo shahaadooyinkan mihaniga qaatay oo adduunka ka shaqeeya oo aad uga shaqeeya, gaar ahaan wadamada Galfiga oo aad uga shaqeeya. Shahaadooyinkan marka shahaadooyinkaas ay la mid yihiin, qofka shahaadooyinkan ayuufi hadduu qaato, qof dee dawliya buu noqonayaa oo adduunka meeshuu rabo kaga shaqaysanaya. Marka runtii aad baan ugu dhiirigelinayna xataa jaamacadaha ama in la geliyo barnaamijyaha, in la soo geliyo oo qofkaas oo bachelor artist wataa inay jaamacaduhu la yimaadaan mechanism ah in shahaadooyinkii mihaniga ahaana lagu feerwado. Qofka accountingka ACCA da loo la yidhahda bilow jaamacadda waa lagaa bixinaya, jaamacadda tuition ay u qabato. Shareecadana shahaadooyinka mihaniga ayuufi dadkii galabtii oo kale xiisooyin la siiyo, si qofka markuu bachelor artist dhamaysto tii mihaniga ahaydna uu u wato.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay runtii. Mar kale waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Waxaan rajeynaynaa in dhegeystayaashu ay si fiican ay faham uga qaadan doonaan bangiyada Islaamka iyo si u shaqeeyaan iyo mucaamalaadka ee runtii ay tahay inay ku dhaqmaan iyo kuway tahay inay iska ilaaliyaan.
Insha Allah, Insha Baarak Allah fiik.
Mar kale waa ku mahad celinaa. Daawadayaal, inahaasaan kusoo koobaynaa boodcastigan. Xalqo kale iyo xulashooyin waxaa marti noogu ahaa Doctor Maxamed Axmed Caynab. Doctor Caynab, aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantiin. Inta aan ku kulmi doono mar kale iyo xulashooyin, aniga oo Abshir Kabayaale ah, bahda RMTV, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.